Wararka ka imanaya deegaanada teedsan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu dhex maray ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay deegaano kulaalaya xadka maamul goboleedka Puntland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Warar iskhilaafsan ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaadhay. Haddaba si aan u helno warar faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkaasi dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Puntland, ayaanu waxaanu la xidhiidhnay goobjooga ku sugan deegaanka Godqaboobe oo ilaa 50 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaa deegaankan aad igala soo magaciisu?
Waxaa la yidhahdaa Godqaboobe, Kursuxuur, Godqaboobe iyo Kursuxuur.
Qaboobe iyo Kursuxuur labadaaba waa lagu magacaabaa.
Dowlad Cabdullaahi Cali Joog.
Hadda waxaad iiga warantaa bal deegaanada gobol bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Godqaboobe oo la sheegayo in isku dhacyo ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Iyo saaka aroortii waxaa ka bilowday deegaanka dagaal u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Ciidamadii jiida hore Somaliland ayaa horey usoo noqdaan, waxay yimaadeen magaaladaas baran iyo deegaanka la yidhaahdo Kursuxuur. Halkaas hadda ugu dagaalamay ciidamadii Puntland, dib baa loo soo jebiyey, waxaa la keenay deegaanka imika kaala hadlayo. Halkaa maxaa la yidhahdaa, dagaalkii aroortii hore wuu joogsaday, dib baa loo kala noqday.
Wax khasaaro oo dhimasho iyo dhaawac ah oo aad maqashay oo aad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Maya, madaafiic baa la isticmaalayay waaweyn, wax dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac midna ma jiro, dib bay u kala noqdeen.
Waayahay, deegaanka markii hore isku dhacyadu ka dhaceen intuu u jiraa tusaale magaalada Garowe?
Ka dhacay marka hore Garowe waxa uu jiraa qiyaastii 65 kilomitir, 60 iyo adigu ilaa 70 kilomitir buu jiraa Garowe dhanka galbeed.
Dhanka galbeed buu ka xigaa. Waayahay, wa markaas goormay dhaqdhaqaaqyadani bilaabmeen ciidamada Somaliland iyo Puntland?
48 saacadood ee lasoo dhaafay.
Maxaa saameynahee dadka reer baadiyaha ama dadka deegaanadaasi soo gaadhay, sidayse u dareemeen?
Bilow barakac baa ka dhacay, walaa barakac baa ka yar dhacay halkaa. Dadkii maatada iyo caruurtii iyo dumarkii way kasoo barakaceen deegaanada nabdoon ee xagga bariga ah laga soo maxaa la yidhahdaa shishabay u yar baxeen oo ay ka baxeen deegaanada lagu dagaalamayay. Marka barakacun bay kordhisay, wax kala ma.
Iminku aad ila hadlaysid, xaaladda deegaanadaasi waa sidee?
Waa laisku urursanayaa, gurmadka labada dhinac waa soconayaa, saacad walba waa qarxi kartaa xabadu.
Maxay kula tahay inay sabab u tahay in isku dhacyadani uu xilligan yimaado ciidamada Puntland iyo Somaliland?
Walow isku dhacyadan imika ka bilowday Puntland iyo Somaliland, asbaabta ugu weyn imika aan isleenahay way ka dambeysaa waxaan oran karnaa shalay waxaa yimi magaalada Garowe Puntland, xarunta Puntland, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo xagga hawada ay qolada Somaliland iska yarhayeen. Marka laga yaabay colaad halkaa ka dhacday Garowe aynu ku gaarnay ay tahay.
Waayahay, Farmaajo wararka saad ku helaysaan ma wuxuu isku dayayaa deegaano xuduudka Somaliland ka tirsan inuu soo galo?
Ha, odayaashii deegaan waa la rajaynaya, waa la sugayaa inuu yimaado, waa la sugayaa inuu yimaado, laakiin waxaad moodaa adeer inay xaaladda de weji kale ay u muuqato.
Oo ay dee aanay suuragal ahayn inuu yimaado bay kula tahay saad hadalka udhigaysid.
Hadde goob dagaal ka socda oo dhan ma imaan karo, way adag tahay. Marka waa maslaxadda waxay ku jirtaa dee inuu damiyo xiisada labada maxaa la yidhahdaa maamul si dhimashada iyo dhaawac.
Abshirow, deegaanka aad Somaliland ciidankeeda intee maxaad ka dareenteen diyaargarow nooceeya?
Wuu ballaaranaya isaguna sida weli ku weerarin kasta ay goobta aanu joogno ay in ka badan 15 kilomitir ay noo jiraan. Haddana dee wararkaan helana waxay sheegayaan inuu gurmad ka madnayn ilaa iyo 48-dii saacadood kala soo dhaafin ay gurgumayeen gurmadka ka imanaya galbeedka.
Dhinaca Somalilandta deegaanka aad joogtid baad tidhi ilaa 15 kilomitir bay ka xigaan meelahay fadhiyaan ciidanka Somaliland. Waad mahadsan tahay.
Waa ka mudan.
Waxaana arrintani ay ka dambeysay safar uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo gaadhay magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha wararka qaar ay sheegayaan inuu soo geli karo deegaano hoos yimaada Somaliland. Wixii wararahee ka soo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka Ariel TV. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.